Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro, daawadayaal, dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, arrimaha bulshada weeye, ayaa biilal aada u tiro badan u yaala. Dadka qaarkood waxa ay raadinayaan looyaro ama qareeno markaasi difaaca. Oo maxaa lagaa difaacaa? Waa su-aasha. Ma biil aad adiga qaadatay oo aad isticmaashay oo koronto adiga isticmaashay miyuu lawyer ku difaacaya? Waa su-aale. Lawyerka shaqadiisu waa maxay? Lawyerka shaqadiisu waxaa weeye haddaad adiga dhibana tahay inuu ku difaaco, laakiinse adiga dhibana ma tihid, adiga ma tihid. Waayo adiga waxaad isticmaashay koronto badan, waxaad isticmaashay gaas badan, waxaad isticmaashay biyo badan, dee aday ku galeen. Oo lawyerka marka muxuu kaa difaaca? The question is that. Lawyerka markaad u tagto waxaad leedahay gaas ayaan waxaan isticmaalay £1,000. Proofka waad haysataa inaan £1,000 aad isticmaashay. Yes, dee iska kala yaryaray. Shirkadaha waddankan waxay ku wanaagsan yihiin in aad biilasha iska yara yaryarayso oo aad markaasi aad iska kala yargarayso. Lawyer baad u tagta, lacagu kaa doonaya. Waddankan Ingiriiska wax la yidhahda legal aidka waa la joojiyay long time ago. Qof waliba jeebkiisa inta ugu jirta ayuu isticmaalaya. Markaad lawyer u tegaysid, uu dacwada uu kugu furayo £300, 300 poundkaas intaad qaado dee biilka iskaga dir, dee maskax yeelo, dee maskaxdaa shaqayso. Yaana noqonin dad waddankan yimid oo dhigaha ay xiran yihiin. Waxaan dhahnaa waxaan nahay dadka ugu activesan Africa, laakiinse haddaad dhinaceeda waxaan nahay dadka ugu liita qaaradda Africa. Waayo maskaxdeena dhinaca dadka u socda maana dhinaca kale ayaan u soconaa. Waayo waxaan nahay dad runtii Donald Trump hadda kahor uu sheegay, uu dhahay Soomaalidu waxa weeye ummad erey aad aad u qurux badnayn uu ku sheegay runtii. Sababta wax kale ma ahan, meel aanan anaga gaari karin ayaan isgaarsiinay. Hadda waxaan la'sannahay meel aan gaarnaaba la'sannahay. Halkaasna ma jirno, halkaasna ma jirno. WhatsAppyada iyo YouTubeyada iyo kulli Maraykanka iyo Canada iyo kulli waxaana lagu aflagaadeeyaa Soomaali. Ayaa qofaa la weydiinaya, waxaa le warniyahow adiga Soomaali Africa soomatid? Markaas no, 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 I'm not African. War colorkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhil ma cadid. Wallahi alcadiim, rag atoorayaasha ugu waaweyn Maraykanka ayaa waxay nagu eedeynaya haddaan Soomaali nahay, dee anaga Africa mani. Dee adiga Africa marka la leeyahay, dee black baa laga hadlaya, dee kuwa kaa qurux badan oo African baa jira. Waa inay maskaxda shaqaysaa. Marka lagu leeyahay Africa ama Asia lagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala continent ee aan ku noolnahay, qaaraddaas Ilaahay uu nagu beeray, Ilahay wuxuu ugu talagalay dadka madow, the black people. Dadka cad dhulkiisa waa kan hadda aan joogno, aan qarqareyno oo aan jaakad u baahannahay oo kisir kuleel haddoona aan barafka iyo biyaasaan isku dawadno, hawada aan qurux badnayn. Anaga dhulkeena shaatiga lama bedelijo, winter ma aanan qabin. Shaatiga aad summerka gashan tahay ayaa xilliga xagaygana aad gashan tahay, aad gugana gashan tahay, deerkana aad gashan tahay. Ilaahay dadka madooga wuxuu ugu talagalay qaaradda Africa. Soomaalida waxay tiri marka hadda kahor dadkii maskaxda qurux badan, dameerkii faras la daaqaa faras buu ismoodaa. Caddaan baan la imaanay, anagana caddaan baa ismoodnaa, ayagana wayna caynayaan. Dadka qaarkood carabaan nahay la yiri, carabtaan tagnay, yaa aswad, yaa ximaar, yaa habelow. Markaad soo dhegaysato waxaa leedahay subxaan Allah, war inteed u cararnaa? De Afrikaanti waan ka cararnay oo ma rabno. Carabta markaan tagno aswadaa naloo leeyahay, haddaan Yurub joognana black baan nahay. Saddexda shay oo qofka bini aadamka maskaxdiisa inay ka shanqarto loo baahan yahay waxaa weeye inaadan dhuminin adigu waxaa tahay, waxaa tahay ha dhuminin. Carruurteena bully baa lagu sameeyey, aniga bully, yes, bully ayaa lagu sameynaa, waayo Afrikaannimadii ayaad ka carartay, because you are African. Waddankaad u carartay oo aad ka cararayso dad black baa degan, they are happy, dhulkooda ayay happy ku yihiin. Guriyaad misena kasii dhisanaysaa, misena development aan wax waliba ayaad weli usii samaynaysan oo nin kasta ama gabar kasta Soomaaliyeed waxa ay ku leedahay Kenya ayaan guri ka dhisanaya, Kenya baan guri ka dhisanaya. War guri Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marko ka dhiso, waddankaaga dhiso, daad ayaad sharaf ku leedahay. Wax dhulkaaga kaaga sharaf badan ma leh. Ninka maanta qasri ku leh Hargeysa ayaa kaa sharaf badan kan ku leh magaalada Nairobi, waayo dhulkiisu ku noolyahay.
Qadada maanta markuu karsado, habaryar, eedo, abti, intaasaa ku imaanaya. Nairobiyaa ku imaanaya. Fogaatir Cajmaan ayaa guri ka gadatay, xuquuq ma lihid. Dubay ayaa guri ka gadatay, xuquuq ma lihid. Nairobi qab haddii caawo dhahdo, halkeedu cararaysaa? Kulli Muqdisho, Hargeysa loo soo cararaa, waayo kulli shay yarjic ila asli, qof waliba halkuu ka soo jeedo u noqonaya. Afrikaanta waa garanaysan. Afrikaanta maalintay qab dhacdo baangadee lasoo baxaya machete. Maalmaha yaroo qabqabta yar ee Nairobi ka dhacdo aragtay dadka darishada intay soo koraanay clip ka soo duubayaan. Armadoogiyaa soo kac, madooga ma soo kicin, dhulkooda ayay u soo kaceen. Nin waliba waxa uu eeganaya in dhulkiisa loo dhiso. Yoomal ayaamna Saalim Dhowr muxuu dhahay? Haddaan noolahay waaba joogaaba, haddaan dhinto way igu xusuusan doontaan. Nairobi iyo qaaradda Africa maalintay qab ay ka dhacdo ee guryaha qasriyada ka dhisanay iyagoo sidoodan kasoo baxayna, intee la soo aada? Meeshii la aaday aw muxuu aw maleel aa loo imaanaa, aw muxuu iyo aw maleel. Idinka idin taalla kolley warkaa idin galo. Soomaaliya nolo dhahaa, waxaa laga yaabaa in si khaldan loo fahmo, laakiinse siday doonta baa noqdo. Nin waliba waxa uu sharaf ku leeyahay dhulkiisa, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Aad baan ula yaabaa markaan arko dhowr rag, dhowr shirkadood ayaa waxaan ka diiday in qasriyada laga dhisayo Nairobi loo faaniyo. I say no, I'm sorry saaxiib, waayo anigana dembiyaan ka lahaanaya yoomul 100 sano xitaa ha ahaato, because anaa waxaa kuu mamaceeyey qasri laga dhisay magaalada Nairobi. Is better inaan kuu maceeyo guryaha IBS Bank iyo ay dhisayaan iyo Salaama Bank ay dhisayaan ama shirkado Somaliland guryo ka dhisaya, vilooyin aad u quruxda badan kuleh. Wiil Soomaaliyeed, war guryahan ayaan iibinayaa ee ha laga soo qayb galo dhismaha dibudhiska waddanka. Wallahi sharafaad ku leedahay. Haddaad Muqdisho ku nooshahay, guri ka iibso. Dhulka Soomaaliyeed qof maanta qof ka celinaya male. Caawa Hargeysa haddaan tago, aan lacag aan wato, gurigaan gadan kara. I tell you, nobody say to you, "Salimi from Muqdisho." Gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed oo Hargeysa ka tagtaa Muqdisho hadday tagto, dee guri bay iibsan kartaa, lama dhahayo Somaliland aad ka timid. Midaasi keliya ayaa sharaf noo ah haddaan Soomaalina. Xuduud ma kala leenahay. Politica is another way. Siyaasadda waa wax gooni ah, waa la isku khilaafi karaa siyaasadda, waa la isku dilaa siyaasadda, aragtida waa la kala duwan yahay. Laakiinse gabadha reer waqooyiga iyo wiilka reer waqooyiga Hargeysa igama xigaan. Hargeysa waxaa iga xiga diyaarad aan London ka qaato oo Hargeysa aan tago, hoygaan u baahana ama hotelkaan u baahana aan tago. Iyadana sidoo kale Muqdisho xaqay u leedahay markay ka degto hotelkay rabtay degay, gurigay rabta iyo xaafaday rabtay ka degi kartaa. Marka sharaftaas ayaan leenahay, anagaa sharafta iska qaadna. Laakiin waxaa lagu leeyahay Nairobi ayaa villa laga dhisaya. Ma adaa le Nairobi? Markasto kabanda iyo I don't know, af Kenya maba ka saayiba, subxaan ilahi nimbar kabandaa la iska raba maa la dhahay mise I don't know. Idinkaas soo qori doonta sharcigooda maxaa la yidhahdaa. Ama laaluush maalin kasta nin mooto wata jidka kuu taagan. Dee kan Soomaaliga haddii uu ku istaajiyo magaalada Muqdisho, aad uu ku yidhaahdo, "Warniyaho, $2 iisoo dar, carruurta iga baahan ama jihaadu u baahan yahay," haddaad hayso iskaga tuuri kartaa. Laakiin ninkan 50, 100 ku weydiinaya. Marka Soomaaliya waxaa iga dardaarana, fadlan haddaadba wax dhisanayso ama hoy aad dhisanayso, ka dhiso dhulkaaga hooy. Wallahi dhulka laiskama kala xiga. I tell you true. Colaad iyo qabyaalad waa dhammaatay hadda. Colaad way dhammaatay, qabyaaladna dhammaatay. Nin kasta suu qabiil ugu dagaalamayay baaba kulli godaa la wada galay. Caawa waxa ku haysta maa ogtihiin? Ninkii qabiil u dagaalamaya god buu ku jira maanta. Dee carruurtii new generationka joogaane, dee xorriyad ha la siiyo, dee carruurta ha neefsadaan, dee nolol cusub ha galaan. War Soomaaliya jooga. Markaad tagto goobaha qabuuraha waxaad arkaysaa 75, 55, 65. Dee dadkii hore waa ay sii socdaan, the new generation ayaa soo baxay. Shalay qabuura intaan joogo waa eegaya, anigoo markaasi qalbigayga gelinaya in qofka bini aadamka uu xisaabtamo yoomal ayaam inaad godkan aad gelayso, godkanna uusan qabiil iyo wax kale uusan kula gelaynin. Soomaaliya Qabuurihii dusheedaan ku dhex sheekaysanaynaa, qabuurihii dushoodaan ku dhex kaftamaynaa, qabuurihii dhexdooda ayaan waxyaabaha qaarkood aan ku samaynaynaa. War miyaysan jirin cabsidu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigeena geliya? Geerida waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu xanuunka badan qofka soo maray. War taasaa noo dambaysa. Dhul ballaaran, aad u ballaaran, bada aad u waaweyn, webiyo ayaa dadkeena weli waxaa loogu tuugsanayaa UN-ta. Markaasaad waxaa arkaysaa dowladda federaalka oo ku leh magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dad waxay ugu baaba'ayaan baahi. Waa magaalo webi u dhex maro, waa magaalo bariiska ugu tirada badnaa ee qaaradda Afrika laga soo saaray, waa magaalo mooska iyo bambeelmada iyo qaraha, wallahi intay tirada uu ka bato ayaa la daadan jiray. Basasha ha sheegin. War magaalo inta uu webigu ka marayo halkaas waxyar markaas soo socoto aad baddii aad arkayso oo kalluunka aad ka helayso oo xoolihii ay joogaan ayaa inta warqado sidaan u badan la qaato front of the, maxaa la dhahayay, 150 country ayaa waxaa la leeyahay anagoo Soomaali ah gobolka gobolada la yaqaano Shabeellooyinka waa labada gobol ee webiga ay maraan oo barwaaqada ugu tirada badan. Ma xishooda miya safiirka intuu soo hor istaago mi kumanaan rag caddaan iyo madow ay dhahaya magaalo webi ku dhex yaala ayay dadka baahan yihiin? Subxaan Allah, kamal yaaqi, aawa xishoodki, aawa sumcaddii? War wejigaan Ilaahay muxuu tinta kaga qaaday? Dee waa sariig, dee xishood. Aawa xishoodki, aawa cabsida Rabbi? Dhulkeena beeraha ku yaalan ka baahanna. Cayb caleeg ayaa waxaan soo doorbidnay banafad iyo ceer iyo colaad aan ka soo cararnay. Soomaali, Soomaali, adduunka inaan aansaan ku ahaano, godkaasna uu ku sugayo mugdiga ah, aan qabiilna ku raacaynin, qofna ku raacaynin, camalkaaga basaad la tegaysaa. Ee waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dadka madaxda sheeganaya Soomaalida meel kasta ay joogaan, markaad UN-ta aad tegaysin waa baahanna ha dhehina, ha dhehina ceeb caleeg. U sheega siyaabo kale aad waddankiina aad u burburiseen. U sheega ummadda, ha lidin ogaado inaad tihiin ummad diiday inay shaqaystaan, ummad diiday inay nabad samaystaan, ummad diiday in ay horumaraan. Inaan nahay dhul la leeyahay maalin kasto raggeena geographiga soo barta ama geolojiyada soo barta, dhulkii batrool baa ku jaaga, dooxada Nugaal batrool baa ka buuxa, Jubbada Hoose dhinaceeda dhan gaaskii waxaa ku jira diyaaradaha la isticmaalaya. Waa dhulkoo dhan waa wada batrool ayaanu leeyahay. Ma anagaa beenna loo sheegayaa mise waxanba wax baa ka jira? The question is that hadday wax ka jiraan inuu batrool dhulkeena ku jiro, damaba la soo bixiyaba. Anigoo yaraa maqli jiray, dee kuwaan dhalay waa ay maqlaan, waxay back home batrool ayaa leedihiin aan maqlay. Maalmo dhana suuq waxaana loo soo geliyey hal ceel batrool haddiina loo qado kuweydan ka fiicanna aawe. Waxaa la yiri dadka ha loo sheekeeyo, been ha loo sheego, hala maaweeliyo, dhulkooda hala gubo. Qolooyin laha UN waxay ka degtay magaalada Muqdisho, dhinac dhan ay xirteen oo Xalana la yidhaahdo. Car qof Soomaali ha galo, wixii meeshaas ka socda no one know except Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma garan? Waa waddan waddan kale uu ku dhex rakabaya. You can go in Muqdisho qayb ka mid ah, xataa madaxweynaha ma tagi karo, madaxweynaha ma tagi karo, waayo Xalana ummaday u xiran tahay. Ummadda adduunka UN-ta fadhisoo dhan dhinac dhan ayay xirteen Muqdisho. Cartag anima ku socday aniga afkaygaaba lagu xiraa. Saaxiibayaal, raalli bigahaatiida, wallahi bilaasaa wax la sheegaya waxaan ka baqa airportka la dhaho ninkii Saalim Dhowr Kiya soo degay, dee kiyana loo qabto. Waxaa waaye, laakiin midaan ku sheega, sharaf ku dhimo hadi yoomal ayaam godkaasaa gelay. Airportkaas haddii lagu istaago la yiraa ninkii Saalim Dhowr taa waxaasa sheegi jirta. Yes, I tell true, ani waan dhimanaya yoomal ayaam, laakiinse runtu qof ma disho. Runta la sheega. Sharafta iyo haybadda waxaad ku leedahay in aad runta sheegto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waxaa layidhi ummadda qaarkood lama hadla. Yaawe dadka beenta badan, dowlad wada been ah, dad been jecel, dad been sheegaya, 24 hours been le ka daba wareeganaya. Ilaah suu kugu naxariisanaya. Yurub waa gubanayna, waa aragta, biil caruurtii qarraf jarrac jarrac. Waay Ilaahi subxaanahu wa tacaala xuduudkiisaan gudubna, beenaan sheegnaa.
Reality. Waayo, adiga yaad been u sheegtay? Rabbi subxaana wa tacaala. Soomaaliya ka soo tagay, Yurubaan soo galay. Dee anigu waxaan ahay qabiiladii la yeesi jira Soomaaliya tira. Aniga waxaan ahay qabiilkaas, nalama guursado, nalama maqlo, nalama arko. Applicationada qaarkood, when you see, you will be shocked. Isla qabiilkii aad sheegatay, United Kingdom aadba ku nooleed aad sheeganaysay, ayaad birita ama beri dambe afdilaysaa. Waxaad leedahay war waasaan. Subxaan Allah, ceeb calayk. Qof kasta oo UK jooga applicationkiisa waxaa ku qoran: aniga waxaan ahay qabiilada la yeso oo la hebsooco oo discriminationka lagu sheego oo hablahooda aanan la guursadin, raggooda haddii wax doonan la guursanin ayay leeyihin. Markaa sidaas darteeda Ilaah subxaana wa tacaala beenta ma jecla, beenta ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culayska nasaar uu naga dulqaado, inuu Ilaah subxaana wa tacaala ubadka owlaad saalax nooga dhigo, inta dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta noolna sharaf iyo wanaag inaad caalam ku noolataan. Inta dhimatay Ilaah waxaan u baryaynaa qabriyadooda inuu waasac uga dhigo. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa bahda isboortiga ee UK, ninka ugu akhyaarsan uguna duqsan, dee aabbaha isboortiga ah waa sayga Ruushka, ayaa halkan waxa uu tacsi uu u gudbinayaa reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday Axmed Naaji Sacad al Ustaad oo maalintii shalay lagu aasay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sayga Ruushka waxa uu sheegay in Ustaad Axmed Naaji Sacad uu ka mid ahaa raggii abwaanada iyo fanaaniinta sida gaarka u suboorta garayn jiray bahda isboortiga meel walba ay markaasi ay Soomaaliya ay ku nooshahay, siiba United Kingdom. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in qabrigiisa uu waasac uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu su-aasha u fududeeyo, inuu qabrigiisa u nuuriyo, ehelada uu ka tagana samir iyo iimaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Anigoo Saalim Dhoora ah, waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2023-ka, 23-ka bisha Safar 1445. Wararka national and international news iyo qaybta arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu Eeba raalli ku noqdo, wararkan iyo warar xiiso badan inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.